Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi almunfaridi bilcizi waljalaal, wausalli wausalimu cala anabiyi almabcuuthi raxmata lilcaalamiin wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin, wabacd. Waa darsigeennii 14aad ee duruusta ramadaaniga ka mid ahaa, waana darsigeenna labaad ee duruustii aanu ku soo qaadanaynay dagaalkii Beder ee bisha Ramadaan gudaheeda dhacay. Haddaba mushrikiintii waxay u dhaqaaqeen itijaahii Beder bay u dhaqaaqeen, bay usoo dhaqaaqeen. Markay ka soo dhaqaaqeen waxay soo mareen meesha Dhahraan la yidhaha, mara Dhahraan bay soo mareen, waadi Cusfaan bay soo qaadeen, Juxfa ayay soo qaadeen, Juxfay degeen oy ku nasteen. Abu Sufyaan ninka la yidhaahdo ee qaafiladii ama ganacsigii Qureysheed hogaaminaya wuxuu ahaa nin aada u baraarugsan ayuu ahaa. Wuxuu awooday inuu badbaadiyo badeecadiisii iyo raggiisiiba inuu badbaadiyo ayuu awooday, oo wuxuu sameeyey waddadii loogu talagalay safarku weligiiba mari jiray ayuu wadda gef ku ridayo, waddadiibuu ka wareejiyey, wuxuuna u wareegay dhinaca xeebta ayuu marayo, halkaa iyo Jiddo ayuuba uga yimid Mako oo xeebta badda ayuu aaday. Abu Sufyaan marka waa tuu colaad kiciyey oo yidhi warkaalaya xoolihiina difaacde. Markii uu qaafiladiisii iyo badeecadiisii la badbaaday oo la cidgalay, Qureeshoo Juxfa joogto, Juxfa degan oo meeshaa ku xoolo qalanaysa ayuu u diray fariin buu u diray uu ugu sheegayo in uu badbaaday, hantidoodii ay badbaaday, bilaash aysan ragga u laynin, ay makadooda isaga soo laabtaan, colkana iska joojiyaan, ciidankii Maxamedna waan usoo gooyey buu yidhi. Khabarkaas markii uu gaaray waxay damceen inay laabtaan. Odayaashii waxay ku taliyeen in la laabto. Waxaa diiday fircoonkii ummadda Nabi Maxamed ee daaqiyada ahaa ee qooqnaaye Abijahal ahaa. Geeri baa waddo moogta. Inay laabtaan waa uu diiday, wuxuuna amar ku bixiyey Maxamed la dagaalankiisa inay u bixi doonaan oo ayagu weerari doonaan haddii hantidii ay u badbaaday. Wuxuuna yidhi: wallaahi laa narjicu xataa narida Badran fanuqiima biha halaathan fananxara aljuzura wanudcimu aطacaama wanasqiya alkhamra. War wallaahi baan ku dhaaranay inayan, ma garanaysaa, inaanan laabanaynin ilaa aan ceelka Beder aanu tagno oo meeshaas aanu 3 maalmood joogno oo meeshaas aanu geela ku qalanno oo meeshaas aan ku cunno karsanno oo meeshaas khamro aan ku cabno oo meeshaas gabdhuhu noogu heesaan oo meeshaas aanu, ma garanaysayey, dabaaldeg aan ku samayno, Carab oo dhan meelay joogaanba si ay u maqlaan geesinimadeenna noogana baqaan, dad magac leh si aan u noqonno. Akhnas ibnu Shureyq nin la yidhaahdo ayaa istaagay oo reer Bani Zuhre ah, wuxuuna yidhi: war reer Bani Zuhrow, Ilaahay maalkiinnii waa badbaadiyey, ninkii ganacsatada aad ku lahaydeenoo Makhrama ibnu Nowfal ahaana waa idiin badbaaday. Wixii aad u soo duulaan tagteenna waxay ahayd inaad maalkiinna iyo raggiinna difaacataan. Maanta marka inaad dagaalantaan oo aad dhiig daadisaan oo la idin laayood wax laysaan wax xikmada kuma sugna. Waxaan Abaajahal sheegayana wax caqliya ma aha ee meesha naga celiya, ayuu yidhi. Odagoodii buu ahaa reer Bani Zuhra, odagoodii buu ahaa, hogaamiyaha u ahaa ciidankiisi. Ninkaasu waa uu la laabtay meesha Juxfa la yidhaahdo ayuu kala laabtay. Hal nin oo Zuhriyana kama uusan qeyb gelin, waxayna ahaayeen ugu dhadhawaad 100 nin ayay ahaayeen. Qiil qaar waxay leeyihiin, ragga qaar waxay taarikhyahanada qaar waxay leeyihin ilaa 300 oo nin ayay ahaayeen reer Bani Zuhra. Reer Bani Zuhra marka dagaalkaas ayagu kama aysan qeyb gelin, way laabteen markay ogaadeen safarkoodii inuu u badbaaday. Reer Banu Haashim oy nebiga jilib isu yihiinna waxay damceen inay laabtaan, oo intooda badanba qafaal lagu keenay inay laabtaan ayay damceen. Marka inay laabtaan ay damceenna Abijahal baa ku adkeeyey oo wuxuu yidhi: wallaahi kooxdan reer Bani Haashima oo walaalkoodna weerarayo inayan laaban karin, waa inay dagaalka nagala qayb galaan. Mushrikiintii way soo dhaqaaqeen. Waxaa weeye marka Beder waa meel dagaal istraatiiji u ah. Maxaa jira? Buuraa ku wareegsan. Waxay leedahay saddex waddo. Waddo Makay ka timaadaa, waddana Madiinay ka timaadaa, waddana qorax ka soo bax bay ka soo gashaa oo Madiine midda ka timaaday u dhowdahay. Marka ayagu waddadii Maka ka imaanaysay kusoo socdaan, nebiga iyo saxaabadiisina waxay kusoo socdaan Waddadii ka imaanaysay haddii Ilahay idankeeda leeyahay Madiine xaggeeda. Meesha dhexena waa dooxo, dooxo ceelal ay ku yaalaan weeye, dadna ay kolley degan yihiin, oo la yidhaahdo waadiga Beder baa la yidhaahdaa. Marka waadiga daanta sare, dhinaca sare ee fog, waxaa ku soo socda nimankii reer Makaada gaalada ahaa. Daanta hoose bilcudwati lquswaana waxaa ku soo socda Nebi suuban sala allahu alayh waalihi wasalama iyo saxaabadiisii ayaa ku soo socda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa soo gaaray Qureesh oo dabadeedii wadata inay soo baxday, dagaalna ay u soo socdaan. Meel loo laabto lama arko. Nabigu Madiine waa ka soo tegey, safar buu raadinahayey, ciidan iyo col ma wato, gaadiid iyo hub ma wato, wax isku talagala ma jiraan. Haddana waxaa soo baxay ciidan jaraar ah oo qafaal qaarkood lagu keenay ayaa soo socda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam golihiisii shuuradu isla markii isugu yeeray, asxaabtiisana wuxuu uga warbixiyey Quraysh ciidamadeedii inay soo dhaqaaqeen. Saxaabadii madaxay laalaadiyeen, qaarkood dagaalkii waa ay naceen oo way karhadeen, arrintaana way ka hor yimaadeen, maxaa yeelay dad dagaal u diyaarsanba maaha. Waa midda Ilaahay subxaana wa tacaala ka odhanayo: kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq, adoo xaq ku dheehan ama si xaqa ayuu Rabbigaa gurigaaga kaaga soo saaray suubane. Dagaalkan waxaa ka mid ah khasaa'istiisa, Ilaahay baa hogaaminaya subxaanahu wa tacaala. Meel walbo tilaabo la dhigayo iyo qaabka dagaalkan Ilaahay baa wata subxaanahu wa tacaala. Nebiga iyo saxaabadiisu waxay wateen maxay ahayd? In ay safarey soo leexsadaan. Ilaahayna muxuu leeyahay? Akhrajaka rabbuka min beytika, gurigaagii Rabbigaabaa kaa soo saaray bilxaq. Waina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun, koox mu'miniinta ka midana way nacayaan dagaalka, way nacayaan. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la hadlay hogaamiyayaashii muhaajiriinta. Sayid Abubakar Sidiiq baa hadlay, hadal wanaagsan buu ku hadlay. Sayid Cumar baa hadlay, hadal wanaagsan buu ku hadlay. Kadibna nebigu wuxuu leeyahay: ashiiruu ayuha annaas, wardadow bal tala keena. Waxaa istaagay Miqdaad ibni Camar radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi hadal macaan oo aada u weyn oo nebigu aada ugu farxay buu yidhi. Miqdaad wuxuu yidhi: laa naquulu kamaa qaala Muusa, kamaa qaala qowmu Muusa, annagu dhihi mayno sidii qowmu Muuse ay ku yidhaahdeen nebigoodii. Maxay yidhahdeen? Idhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Annagu halkaanaan fadhinaynaaye, Nebi Muusew, adiga iyo Rabbigaa intaad duulaan qaadaan ood Baytulmaqdis noo xuraysaan, kadib noo imow aan galnay, markaa annagu dagaal geli mayne. Sidaasay ku yidhaahdeen, annagu sidaa ku dhihi mayno, walaakinaa nuqaatilu can yamiinika wa can shimaalika wa bayna yadayka wa khalfaka. Laakiin annagu haddaan ummadaadi nahay waan ka dagaalamaynaa hortaada, waan ka dagaalamaynaa bidixdaada, waan ka dagaalamaynaa midigtaada, waan ka dagaalamaynaa gadaashaada. Waxaana ku leenahay: idhab anta warabuka faqaatilaa inaa macakumaa muqaatiluun. Adiga iyo Rabbigaana dagaalama, annana garabkiinaanu nahay, waan idinla dagaalamaynaa. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu odhanayaa: fara'aytu nabiya ashraqa wajhuhu, nebigiibaa waxaan arkay buu yidhi nebiga wejigiisiioo aad u iftiimay markii ninkaanu khudbadan qiimaha badan uu jeediyey. Wasarahu qowlu Miqdaad, Miqdaad hadalkiisina aad ayuu nebigu ugu farxay, wejigiisii dayax 14aad ayuu nabiga u ekaaday. Bukhaari baa xadiidkaa warinaya. Uma qaala nabigu weli wuxuu leeyahay: ashiiruu calaya ayuha annaas, wardadow tala keena. Sayid Abubakaraa hadlay, Sayid Cumaraa hadlay, Miqdaad baa hadlay, raggii waaweynaa waa hadleen. Nebigana weli waa sii hanqaltaagayaayo, warragow maa hadashaan buu leeyahy. Maxaa jira dheh? Nabiga calayhi salaatu wasalaam leylat lcaqaba raggii ansaarta ahaa ee mubaayacada uu la galay waxay yidhaahdeen: Madiine haddaad noogu timaado suubane, waxaan kaa difaacaynaa waxa aan ubadkeenna iyo nafteenna ka difaacayno ayaanu kaa difaacaynaa. Marka maantana Madiine lama joogo. Marka wuxuu leeyahay raggaanu ballantoodii siday tahay bal aad fiirisid. Sacad ibni Mucaad ayaa istaagay marka oo ugaasyadii ansaareed ka mid ah. Wuxuu yidhi: wallaahi lakaannaka turiiduna yaa rasuula Allah, kolley annagaad noo jeedaa baan u malaynayaa bu rasuulka Ilaahay, o ilaan raggii wada hadalyay. Nabigu wuxuu yidhi: ajal, haa, idinka ansaarahan war idinka rabaa. Sacad wuxuu yidhi: aamanaa bika, suubane, annagu horta waan ku rumaynay, wasadaqnaaka, diintaad la timidna waan kuu rumaynay, wa shahidnaa ana maa ji'ta bihi huwa alxaq, wixii aad la timid inay xaq yihiin baana markhaati ka noqonay.
Wa acdaynaaka calaa dalika cuhuudana wa mawaahiiqana cala asamci waddaaca. Arrintaasna waxaan wacad iyo ballan kugula galnay inaanu taladaada yeelayno, amarkaagana aanu qaadanayno ayaan ballan kugula galnay. Famdi yaa rasuula Allahi limaa aradta, dhaqaaji wixii aad go'aansatee doonto ku dhaqaaji. Fa naxnu macaka, annagu waa kula jirnaaye. Fawaladii bacahaka bilxaqi, ilaah baan ku dhaartay xaqnimo kugu soo saaray, low istacradta bina albaxra, haddaad baddan nala marto, fakhudtahu, oo aad badda dhumbato, lakhudnaahu macaka, waa kula dhumbanaynaaye. Biyahaana na liqaya inaanan dhehaynin, meeshaad gasho waa kaa dabagelaynaa suubane, dhaqaaji garabkaagaa nahaye. Maa takhallafa mina rajulun waaxid, hal nin oo reer ansaareeda gadaal uga joogsan maayo meelaad adugu ku dhaqaaqday. Wamaa nakrahu an talqaa binaa caduwanaa gadan, berri subax inaad cadow naga horgeyso oo dabkana gelisana ma karhanayno, ma nacayno. Inaa la subrun fi lxarbi sudqun fi lliqaa'i, markii laysu yimaadana dad run sheegid badan baa nahay, markii la dagaal galana dad sabra dhabar adag oo aanan jeegadooda la aqoonin baa nahay. Cadowga wejigeenna yaqaanaane jeegadeenna ma yaqaanaanoo cadow weligeen jeegadeenna ma ayan arag, dhabarkeenna cadow ma arag weligeen. Walacala Allah yuriika mina maa taqaru bihi caynuka, ilaahay wuxuu mudan yahay waxaad ku qabowsato indhaha ku faraxdo inaad naga aragto saan dagaalka uga balaaya dhigi doonno haddaan reer ansaareed nahaye suubanan horkac. Fasir binaa calaa barakati illah, ilahay barakadiisa nagula dhaqaaq. Fasura nabiyu min qowli Sacad, aad buu ugu farxay nabigu calayhi salaatu wasalaam Sacad warkiisina nabigu aad buu ugu farxay. Uma qaala wuxuu yidhi, mar haddii muhaajiriin iyo ansaarba la israacay, la go'aansaday in la dagaalo, dabka in la galo la go'aansaday, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama, dhaqaaqa oo bishaaraysta, ilaahay wuxuu gacanta ii gelin doonaa labada kooxood midood. Waxaa la ii ballan qaaday inaan colka weyn jajabsan doono oon khaniimaysan doono, iyo inaan ganacsatada hantidooda aan khaniimaysan doono. Labadaa guul la-aano ma jirte, dhaqaajiyuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam. Waa gartay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ciidankiisa kala soo kicitimay meesha la yidhaahdo Waadi Difraan, wuxuuna nabigu ciidankiisa la degay Cudwatu Dunyaa, meesha la leeyahay ee u dhow, waa meel u dhow Beder, meel u dhow ceelkii Beder meel u dhow ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisa la degay oo Cudwatu Dunyaa la yidhaahdo. Waa gartay. Markaas waa tan ilaahay uu odhanayo, id antum bilcudwati dunyaa wahum bilcudwati alquswa warakbu asfala minkum. Wuxuu yidhi, idinku waxaad joogtaa nebi suubanow, wadkur xus id waqti antum idinku bilcudwati dunyaa, daantii hoose ee dooxada Beder aad joogteen, wahum ayaguna bilcudwati alquswa, daanta sare ee dooxada ay ayaguna joogaan oy meeshaa degeen, idina xagga degteen, warakbu safareydaad gaadayseenna asfala minkum, dhanka hoose iyo xeebta ay idinka mareen. Walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen, lakhtalaftum fi lmiicaadi, ballanta waad isku khilaafi lahaydeene, anaa isku kiin soo wada. Haddaad ballami lahaydeen 300oo qof iyo kun iyo dhowr boqoloo qof, dee ma isu imaan lahaayeen? May, ma isu yimaadeen. Kuwaan waa soo diyaar garoobi lahaayeen. Marka ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad isballansan lahaydeen ballanta waad isu goyn lahaydeene, anaa isku kiin soo wada. Waa gartay kuya. Haadihi almacrika, duulaankan, yuratibuha Allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay baa ratibaya, ilaahay baa duulaankan maamulaya oo kala ratibaya. Meeshaan asagaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kulmiyey waktigan, asagaa isugu keeno colkii weynaa ee Quraysh iyo casaabadan yarta ee Nebi Maxamed uu hogaaminayo, liyaqdiya allahu amran kaana mafcuula, arrin ilaahay uu samayn rabay si ilaahay u xukumo uu u qadaro u garuumo subxaanahu wa tacaala. Hunaaka wa qariiba min mawdici Badrin qaama rasuulu llahi wa macahu saaxibuhu Abu Bakr. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam raganimo baldaya, rasuulullaahi Moxamed sala allahu alayh waalihi wasalama iyo Abubakar Sidiiq radi allahu tacaala canhuma, labadii ugu waaweyneed saxaabada rasuulka ee colka hogaaminaysay, ayaa waxay u baxeen ilaalo, ilaalo ayay u baxeen. Way socdeen, oday bay la kulmeen carbeed oo la yidhaahdo Sufyaanu Damri. Nabiga ayaa weydiiye oo wuxuu ku yidhi, war odagii carbeedow, waxaad walaalow nooga warantaa, war ma ka haysaa ciidankii Qureysheed iyo Maxamed iyo ciidankiisii? Ayaga waa Maxamed iyo waa Nebi Maxamed ninka hadlaya. Odagu iska qarinaya, wuxuu leeyahay, odaygii carbeedow, colaad baa la sheegahaye, Moxamed iyo ciidankiisii meelay soo marayaan iyo Quraysh iyo ciidankoodii niyow meelay soo marayaan wax wara ma ka haysaa, wax kaa soo gaaray? Odagii wuxuu yidhi, horta yaa tihiin idinku, ii warrama aan isu kiin sheege, aan warka idiin sheege. Markaase wuxuu ku yidhi nebigu, kuu shee isu kaa sheegi mayno ilaa aada noo waranto. Markaasuu yidhi, oo ma isku xiran yihiin inaad isu kay sheegtaan iyo inaan idiin warramo miyaa isku xiran? Markaasuu yidhi nebigu, haa, ilaa aada nooga waranto isu kaa sheegi mayno. Odagii wuxuu yidhi, waxaan war ku hayaa cidda ii warrantay hadday run sheegayso Moxamed iyo asxaabtiisu inay maalin hible Madiine ka soo dhaqaaqeen. Ciddii ii warrantay hadday runtee tahayna oo say ii sheegeen ay tahayna, maantay waxay ku sugan yihiin Moxamed iyo ciidankiisii meel hebla. Waana meesha Moxamed iyo nebiga iyo ciidankiisu meesha ay ku sugan yihiin ayuu markaa tilmaamaya. Waxaa kaloo isoo gaadhay buu yidhi Quraysh iyo ciidankeediina inay maalin heblo soo baxeen. Haddii ninka ii sheegay uu run ii sheegayna meel hebley ku sugan yihiin maanta. Labada meeloodba odaga uu qiyaasay, qiyaastiisii qiyaas saxiixa oo runa ayay noqotay. Odagii warkiisii markuu dhammaystay, nabiga iyo Abubakar waa ka dhaqaaqeen, warkay rabeen bay ka heleen. Markaasuu war ma isukay sheegtaan hadda yaad ahaydeen? Markaase nabigu wuxuu yidhi, naxnu min maain, annagu biyaan ka nimid, biyaan ka nimid. Nabiguna wuxuu ula jeedaa min maainta uu leeyahay, wuxuu ula jeedaa biyaana laga abuuray. Ilan waxa weeye col laysuma sheego. Nabi Maxamed hadda inta marayay qoladii kale haddii ay yimaadaan ilaaladoodii ayuu sidaa ku dhahayaa, moogtahay. Marka ilaalo weeye, nabigu ciidankiisibuu ilaalo u yahay. Wuxuu yidhi annaga biyaana laga abuuray, waana ka dhaqaaqay. Waa gartay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Asidiiq waxay ku laabteen saxaabadiisii iyo colkii meeshuu deganaa ayay ku laabteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay xaaladdu ay meeshaa marayso, halkaa markay noo joogto ayaa waxaan ku soo gabagabayneynaa darsigii 14aad ee duruusta ramadaaniga ka mid ahaa, haddana noogu saabsanaa darsigii labaad ee ghaswadii Beder.